Munaasibadan oo lagu qabtay afaafka hore xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniga ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa lagu daafurayay barnaamij cusub oo la magac baxay La-anfur Wadani, kaasoo taageerayaasha xisbigaasi ku dhaqan wadamada qurbaha iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi ay dadka danyarta ay ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalka ay ku gaadhsiinayaan deeq raashin kala duwan, iyadoona maanta 40 qoys oo ka mid a dadka danyarta ay ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa halkaasi ay ku guddoonsiiyeen deeq raashin ay ugu talagaleen. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga Wadani oo horkacaya gudoomiyaha xisbigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadanihana gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani Mustafa Qodax.
Danyartaa ee reer Somaliland intii ay gaari karayaan awooddoodu saamaxdo in la siiyo afur kooban intii Rabadaantu socoto. Barnaamijka La Afur Wadani uu soo jeedi fikradda lahaa walaalkeen Anwar oo degan dalka Canada, dhammaan hablo iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo intuba ay la qaateen. Waxaa barnaamijkaas ay qolada qurbaa joogtaa usoo wakiisheen Leyla oo hadda ila joogta. Wixii la soo gaadhayna waxaanu go'aansannay inaannu inta ugu yar ee suurtagalka ah ay nagula afuraan inta ugu danyarta ah. Magaalada Hargeysa afar xaafadood baanu 140 qoys aanu ka soo xulnay oo bilow ah: xaafadda Daami, xaafadda Sheekh Nuur, xaafadda Cakaara iyo xaafadda State Houseka. Hargeysa intaa way ka ballaadhanta, waynu ognahay, dadka baahan intaa way ka tiro badan yihiin waynu ognahay, laakiin waxaan is leeyahay bilow wanaagsan ayay weeyaan. Qof kasta oo gudaha jooga laftigiisu barnaamijkaasi waa u furan yahay. Waxaanaynu kula afuraynaa oan doonayna ila afuraan dadka danyartaa ee reer Somaliland.
Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, inaynu iyadoo bishii barakaysnayd Ramadaan aynu ku jirro, walaalaheenna danyarta ah ee gobolladoo dhan, weliba saaka inagoo joogna caasimaddii, kuwa caasimadda gaar ahaan halkan saaka, inaynu bal deeq yar oo raashina oo taageerayaasha xisbiga Waddani ee dabaddu ay u soo garteen inay walaalahooda baahan inay barnaamijka la yidhaahdo La Afur Waddani inay ku caawiyaanay waxoogaa deeqa ku gaadhsiiyaan. Runtii waanu arkaynaa inay waxa aanu meesha soo dhignay eanu dadka siinayna aad iyo aad u yar yihiin, laakiin waxaa noo farxada inaanaan annagoo xisbi mucaarada waxba ka hagran dadkayaga.
Waxaa iyadana munaasabadaasi ka hadashay xubin ka mid ee taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku dhaqan wadamada qurbaha. Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka danyarta iyagu raashinkaasi kala duwan lagu guddoonsiiyey goobtaasi, kuwaasoo dhammaantoodba uga mahad celiyay taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Taageerayaasha xisbiga Wadani, waxaan halkan uga ducaynayaa dadkaas muxsiniinta oo kasoo qayb qaatay sadaqadan ama raashinkan la siinayo dadkooda baahan aada u jilicsan ee ay ka mid yihiin dadka curyaamiinta. Ilaahunbaa dadka wax gaadhsiiya. Intii awoodayada waanu isku daynay inaanu dee gaadhsiino, laakiin intii karaankayaga waanu gaadhsiinaynaa, wadankoo dhanna waanu gaadhsiinaynaa, iyadoo maanta laga bilaabay Hargeysa. Waxaan aad iyo aada ugu ducaynayaa dadka kasoo qayb qaatay inuu Ilaahay ugu bedelo ajar iyo xasanaad, halkii ay kasoo saareenna ugu bedelo wax kheyr qaba.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka danyarta iyagu raashinkaasi kala duwan lagu guddoonsiiyey goobtaasi, kuwaasoo dhammaantoodba uga mahad celiyay taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inugu adoonsaday islaamnimo iyo iimaan. Xisbiga Wadani waxaan leeyahay Ilaahay khayr hayna siiyo. Rajada aad doonayseenna saayimiintaa afuraysa caawa ee xooggiina iyo tamartiina ku afuraysa, Ilaahay dareenkooga ay dhiir rumeeyo, hamigeena fog iyo hamigeena dhow iyo ka fogna Allah inooda gaarsiiyo dhammaan haddaan xisbiga Wadani nahay. Anuu shakhsiyan markaan caynaan ka hadlayna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Wadani iyo qurbajooga Wadani iyo madaxda xisbiga Wadaniba, ugu horeeya Cabdiraxmaan.
Aad baa la idinku dhiibo.
Aamiin.
Siliyo aad baa la idinku dhiibo.
Aamiin.
Kor mooye hoos idiinma dado.
Aamiin.
Kor mooye hoos idiinma dado. Kor mooye hoos idiinma dado. Kuwii dalcaa Allah idinka yeelo.